Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada ee sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa shirkii kooxaha Premier League Jimcadii ayaa shana video conferencega. Maxaa kasoo baxay? Ugu dambeyntii kooxaha EPL 20-ka naadi guddoonkooda waxay isku raaceen horyaalka in la dhammaystiro iyadoo aan waqti la qabanaynin. Cabsida ugu weyn ee kooxaha Big Sixka qabeen waxay ahayd dabcan in Premier League waqti loo qabto oo haddii 30-ka Juun la gaaro oo horyaalka soo ilaan waa lagu kala tago, ayadoo dabcan kooxaha badankood aragtidaas ay qabeen, sababtoo waxay diidanayeen in mustaqbalka horyaalka xilli ciyaareedka dambe mugdi uu galo, ciyaartooyda qaar qandaraaska 30-ka Juun dhacayo xal aan loo heli karin, iyo sidoo kale heshiisyada sponsorka shirkadaha lagula jiro waqtiga uu dhacayo, iyo arrimo kale xitaa ku aadan xisaab xirka loogu talagalay xilli ciyaareedka oo dabcan xilli ciyaareed kale sii galaya. Laakiin ugu dambeyntii waxaa la tusay waxaas wax ka weyn inay jiraan oo aysan suurtagal ahayn 30-ka Juun waqtihaan in la qabsado. Haatan waxaa lagu heshiiyey Premier League in la dhammaystiro ayadoo aysan jirin waqti la qabanayo. Haddaba sidee loo heshiiyey? Daawadayaasha qiimo badan, aan firino iyo saddex qodob oo lagu heshiiyey dabcan Premier League lagu dhammaystiri doono seasonkan. Waxaa marka koowaad lagu heshiiyey dabcan 18-ka bisha May in la amba qaado tababarka Premier League. 18-ka bisha May wixii ka horeeya waxaa dabcan la rabaa ciyaartooyda Premier League kooxooda ee safarka jiraan ama meel ka baxsan gudaha UK joogaan inay soo xaroodaan. Kadibna waxaa lagu sameyn doonaa baaritaan ama testiya geli doonaan. Haddii laga helo coronaviruska, haddii laga waaybo, 14 cisho ayay dabcan waxay geli doonaan xaalad karantiil ah. Sidoo kaleet waxaa lagu heshiiyey 18-ka May markii tababarka Premier League la bilaabo in la hirgeliyo shuruucda lagu talagalay social distancing ruleka ama dowladda caafimaad dowladda Ingiriiska UK u dejisay qolyaha caafimaadka ku aadan sida loo kala fogaado coronaviruska dhibaatadiisa markii ay jirto, taasi oo ay dabcan tababarka markii la sameynayo in laisku jirso 2-2 mitir ciyaartooyda isku jirsadaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu heshiiyey dabcan in Premier League la amba qaado taageero la-aan oo wax taageero garoonka imaan doona ma jiro. Sidoo kaleetana haatan rajada ugu wanaagsan ee kooxaha Premier League qabaan waxay tahay 8-da Juun si official oo rasmi horyaalkiina u bilowdo, oo dabcan 8-da Juun la amba qaado ilaa dabcan dhamaadka bisha July ama bartamaha bisha July horyaalka la wado ama lagu soo gabagabeeyo. Saa darteed 92 kulan Premier League oo baaqi ahayd kuwaas lacag waxaana ku xeendaabneed lacag gaaraysa 780 milyan oo pound waa la dhamaystiri doonaa. Lacagahaasna waa bixin doonaa BT Sport iyo sidoo kale Sky Sport. Lacagahaas inta ugu badanna ku dhawaad 560 milyan oo pound kooxaha Big Sixka heli doonaa. Marka waxa ugu weyn u dagaalamayaan kooxaha Big Sixka waa Manchester United, Manchester City, Liverpool, Arsenal, Chelsea, Spurs. Waxay ahayd in seasonka la dhammaystiro oo lacagahaas aysan ka baaqanin si ay gacanta ugu dhigaan. Haatana qaabkaas lagu heshiiyey, waan arki doonaa wixii kasoo bixi doono. Muhiimadda haatan la wada gaaran waxay tahay horyaalka lama kansali doono ee waa la gabagabeyn doonaa. Waqti loo qabtana ma jiro ee waxaa lagu heshiiyey keliya Premier League xaaladda markay caadi kusoo laabatay dabcan in la amba qaado, ayadoo laga cabir qaadanaya haatan xaaladda UK ay ku sugan tahayna. Heshiiska wuxuu yahay 18-ka May tababarka hala bilaabo, 8-da Jun horyaalka hala bilaabo. Laakiin ogaada, wax walba waxaa ku imaan doono subject to change, isbeddelaa dhici doono. Haddii xaaladda Ingiriiska coronavirus kasii darto, waqtigan hadda lagu heshiiyey lama amba qaadi karo. Haddii xaaladda ay kasii ficnaatana, waqtigan lagu heshiiyey dabcan horyaalka la amba qaadi doonaa iyo tababarkaba. Ogaadana, asalka waxaa lagu heshiiyey taageero inaysan imaan doonin Premier League, oo hadafka ugu weyn uu yahay war seasonkan aan iska dhamaystirno, lacagaha naga baaqanla aan helno. Bal markaanaan sii wadna, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira haddii aan fiiran, waxaa kamid ah kooxda Liverpool walaa xoogan lasoo kordhayo, sababta weeraryahankeeda Senegaaliska Sadio Mane damaanad qaad ma siin kara kooxdan weligeed la joogi doono. Sida laga soo xigtay saaxiibkiisa isku dalka iyo ninka lagu magacaabo Keita Balde Diao, wuxuu ka dhawaajiyey Sadio Mane inuu ku biiri doono ama albaabada u furay ku biiritaan kooxda Real Madrid xagaaga nagu soo foolle. Mane oo 28 jirana wuxuu leeyahay saaxiibkiis Keita Balde weligiis ma sii joogi doono kooxda Liverpool ee waxaan hubaa Real Madrid inuu ku biiri doono, sida shabakada AS ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahanka Neymar Junior oo ay kooxda dib ugu soo celiyaan. 28 jirkan waxay kasoo ceshan doonaan Paris Saint Germain. Laakiin ogaada, Barcelona haatan ma haysan lacaga ay Neymar kusoo qaataan ee qorshe cusub ayay dejiyeen. Qorshahana wuxuu yahay dabcan kooxda Paris Saint Germain inay ku wareejiyaan ciyaartooyda kale ee Samuel Umtiti, Ousmane Dembele iyo Jean Clair Todibo. Daafacan haatan amaahda kaga maqan Schalke oo for joogo. Saddexdan ciyaaryahan Paris la siin doonaa si dabcan looga helo Neymar Junior. Warbixintana Mundo Deportivo ayaa soo daabacday. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Faransiiska Paul Pogba, 27 jir, wuxuu diyaar u yahay kooxda Manchester United contract cusub inuu u saxiixo. Sidoo kaleetana waxaa laga dhigi doonaa hogaamiyaha kooxda. Warbixintana asal ahaan waxaa soo daabacay ama laga soo xigtay Spanish journalistaha caanka lagu magacaabo Guillem Balague, Expressna way soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah rugcaddaa Gigi Buffon, 42 jir ah, wuxuu aqbalay contract cusub Juventus inuu u saxiixo. Marwada duqda wuxuu isla sii joogi doonaa xilli ciyaareedka dambe 2020 2021.
Waxay u noqon doontaa xilli ciyaareedkii 19aad uu kooxda Juventus u ciyaari doono, waxayna ka dhigan tahay marka inuu waayihiisa ciyaara Torino kusoo gabagabayn doono, sida Tutto Sportivo ay soo daabacday. Dhinaca kale, Fiorentina waxay suuqa soo dhigtay ciyaaryahankeeda Federico Chiesa, waa 22 jir, ay ku doonayso 70 milyan oo euro. Kooxaha xiisaha u qabaan waxaa kamid Manchester United, laakiin wiilkan wuxuu rabaa gudaha Italian Serie A inuu sii joogo. Saa darteed Juventus iyo Inter Milan midkood ayuu ku biiri doonaa, sida The Sun ay soo daabacayso. Dhinaca kale, Borussia Dortmund dhigeeda Manchester United waxay weydiisatay haddii Jadon Sancho United ay iibsanayaan in heshiiskan qayb uu ka noqdo Mason Greenwood, sida ESPN ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal waxay ku hungowday helista ciyaaryahanka lagu magacaabo Layvin Kurzawa, 27 jirkan Faransiiska. Gunners waxay ku qaadan rabeen si bilaash markii la gaaro 30-ka June, laakiin haatan Kurzawa kooxdiisa Paris ku dhagtay. Waxay dhahday: "Sabab aan nooga tagi karta ma jirto, adduunyada dhaqaale xumaa ka jirto, ciyaaryahan kale ma soo iibsan karno ee contract cusub saxiix." Ninka lagu magacaabo Kurzawa wuu aqbalay, sida Sport ay soo daabacayso. Dhinaca kale, kooxda Hertha Berlin waxaa la sheegay dhigeeda Paris Saint-Germain u gudbiyeen dalab rasmi ah oo ku aadan qaabkii looga iibin lahay Julian Draxler, 26 jirkan Jarmalka ee garbaha ka duulna. Sidoo kale kooxda Arsenal ay xiiso u qabto, sida shabakada Foot Mercato ay soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Atletico Madrid Diego Simeone wuxuu la xiriiray haweeneyda lagu magacaabo Wanda Nara, waa marwada u dhexda Mauro Icardi, sidoo kalena wakiil u ah. Wuxuu weydiiyey qaabka dabcan saygeeda ku keeni karta caasimadda Spain ee Madrid, maadaama 27 jirkan haatan amaha uu kula joogo Paris Saint-Germain. Atletico Madrid waxay rabtaa toos inay kaga iibsay Icardi kooxda Inter Milan malkiidis kale, sida Tutto Sportivo ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxaa laga soo xigtay inay iska fasaxeyso 31 jirkeeda weerarka dhela Diego Costa, weliba si bilaash ay ku fasaxeen ciyaaryahankan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida shabakada Marca ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxaha Arsenal, Chelsea iyo Everton dhammaantood kooxda Lille waxay u sheegtay haddii ay doonayaan daafaca lagu magacaabo Gabriel Magalhaes oo Brazilianka 20 jirka ah inay bixiyaan 40 milyan oo euro, sida ESPN ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay diyaar u tahay dhigeeda Manchester inay weydiisato qaabkii looga iibin lahaa Anthony Martial oo 24 jir ah haddii ay lumiyaan Lautaro Martinez, kaasi oo xagaagan kusii jeeda kooxda Barcelona, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah kooxda Chelsea maamulkooda waxay ciyaartooyda weydiisteen 10% mushaaraadka inay ka tagaan. Fariintan waxaa loo gudbiyey kabtan kooxda Chelsea Cesar Azpilicueta. Waxaa laga rabaa Azpilicueta ciyaartooyda kooxda Chelsea inuu kala dhacsiiyo 10% mushaaraadka inay ka tagaan. Haddii midaas ay aqbalaan kooxda Chelsea maamulkeeda, waxaa qasnada ugu laaban doonto 8 milyan ilaa 10 milyan oo pound oo dabcan u badbaadi doonto dhibaatada coronaviruskana kooxdan way ka ciiman doontaa. Chelsea waxay kalsooni ku qabaan ciyaartooyda inay aqbali doonaan qorshaha mushaar dhimista ah, sababtoo ay Arsenal ciyaartooyda dhowaan way aqbaleen 12.5% mushaaraad kooxda inay dhimaan si xaaladan adag looga gudbo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa sheekooyin xiiso badan oo aad iyo aad loo soo daabacayo. Marka koowaad, waxaa la sheegay kooxda Barcelona diyaar umaha inay bixiyaan lacagaha 112 milyan oo euro Inter Milan ku doonaysa Lautaro Martinez, inkastoo dabcan Barcelona fariin ay ka heleen Lautaro Martinez oo ku aadan xagaagan kor iyo hoos inuu imaan doono garoon Camp Nou, koox kalena uusan doonin inuu ku biiro. Laakiin sheekada jirtaa waxay tahay Barcelona dhaqaale ma haysato, taa bedelkeeda qorshe kale ayay wadaan. Waxaan fiirin doonaa marka shabakada Mundo Deportivo qorshaha Barcelona ay kasoo daabaceen oo ku aadan qaabkay Lautaro Martinez kusoo qaadan lahayn iyo guud ahaan sheekooyin kale gudaha Spain ka jiro. Haddaba sheekada ay soo qaadatay Mundo Deportivo waxay taabanaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona dhaqaale xumada haystaan. Waxaa la sheegay Barcelona inay mid aad iyo aad u daran. Macalin Quique Setien wuxuu u baahan yahay weeraryahan gacanta in loo soo geliyo. Saa darteed waxaa la sheegay lacagta 112 milyan oo euro kaashka ma bixin karta Barcelona. Taa bedelkeeda waxay diyaar u tahay ciyaartooyda kale ee dabcan Arturo Vidal, sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Junior Firpo, Nelson Semedo iyo Ivan Rakitic qayb inay ka noqdaan heshiis kasta oo ay ku qaadanayso kooxda kubadda, heshiis kasta oo dabcan Barcelona ku qaadanayso Lautaro Martinez oo dabcan kooxda kubadda cagta Inter Milan looga keenay. Sidoo kaleeta macalin Quique Setien waxaa la sheegay inuu iska fasixi doono goolhaya Neto. Wuxuu sheegay goolhayahan inuusan u baahnayn, sidaa darteed goolhayahan Brazilianka uu isaga tegi doonaa Barcelona. Wararka kale gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah kooxda Real Madrid macalinkeeda wuxuu rabaa ahamiyadda koowaad in la siiyo waa Zidane in loo keeno daafac dhexe. Sidaa darteed Madrid waxay liis ku darsadeen labada daafac ee kale, Matthijs de Ligt oo u ciyaara kooxda Juventus iyo Dayot Upamecano oo u dheela kooxda RB Leipzig, labadan daafac midkood in loo soo gacan geliyo. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah kooxda Real Madrid maamulkooda waxay sheegeen in Zidane la siin doono qarashaad aad iyo aad u kooban ama miisaaniyad xadidan. Sidaa darteed Zidane wuxuu sheegay dhammaan ciyaartooyda kooxda Madrid amaahda kaga maqan in la soo celin doono. Xilli ciyaareedka dambe 2020-2021 Madrid waxaa kusoo laaban doona ama kooxda koowaad waxay noqon doonaan 36 ciyaaryahan, waa markii laisku dara ciyaartooyda haatan kooxda joogaan iyo kuwa amaahda ku maqan. Kadib Zidane wuxuu sameyn doonaa marka kuwausan u baahnayn kooxda ka diri doonaa, kuwa kalena wuu ceshan doonaa.
Kooxda waa la isku celcelin doonaa maadaama dhaqaale xumo baahsan ee dunida ka jirto. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah, daawadayaasha qiimaha badan, Madrid waxay fasaxi doontaa James Rodriguez iyo Gareth Bale. Waa laba ciyaaryahan oo kooxda muddo dheer la joogeen, laakiin mushaar xad dhaaf ka qaataan. Wadar ahaan waxaa la sheegay labadan ciyaaryahan sanad kasta kooxda waxay ka qaataan lacag sare u dhaafay 27 milyan oo euro, lacag nadiif ah oo weliba canshuurta laga bixiyo. 17 milyan oo kamid waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Gareth Bale, 10 milyan oo euro nadiifna waxaa qaatay ninka lagu magacaabo James Rodriguez. Haddana kooxdan ma caawiyaan, sidaa darteed labadan xidig waa laga takhalusi doonaa. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah kooxda Barcelona waxaa laga soo xigtay in saddex ciyaaryahan lama taabtaan yihiin, dhammaan ciyaartooyda kalena kooxdan ay fasixi karto ama dabcan qayba ka noqon karaan xagaagan markay ciyaartooy soo qaadaneen. Saddexdaas ciyaaryahan waxay kaliyihiin dabcan Lionel Messi, Marc Andre ter Stegen iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Maadaama ay yihiin saddex hogaamiye kooxda marnaba aysan ka maarmin. Xilli ciyaareedkana wadar ahaan waxay ciyaareen 102 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Arrimahaas awgeed marka waxaa laga soo xigtay kooxda Barcelona saddexdaas markii laga reebo dhammaan ciyaartooyda kale kooxda in laga diri karo ama dabcan qayb ay ka noqon karaan heshiiska ciyaartooy ay kusoo qaadanayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, waxaan ku bilaabi doonaa qodob xiiso badan oo ku aadan in kooxda Milan ee u qabatay ciyaartooyda ajaanibta ee ka maqan gudaha Milan, ama dabcan raalli aadan ku celiyo, ciyaartooyda dabcan Milan haatan ka maqan ee banaanka jiraan aan gudaha Talyaaniga joogin, coronavirus ka baxsaneen, inay Milan dib ugu soo laabtaan Khamiistan ugu soo foola kama dambeys. Kadibna waxay mari doonaan baaritaan. Baaritaan ayaa lagu sameyn doonaa ciyaartooydaas. Laba mid ay noqon karaan haddii baaritaan lagu sameeyo in coronaviruska laga helo ama in laga waayo. Haddii laga helay, haddii laga waayo, waxaa la gelin doonaa karantiin oo dabcan 14 cisho ah. Markay karantiin kasoo baxaan kadib ayay tababarka kooxda la bilaabi doonaan. Qorshaha guudna wuxuu yahay Italian Serie A tababarka in la amba qaado toddobaadka ugu horeeya bisha May, ama dabcan 4ta bisha May ama 5ta bisha May tababarka in la amba qaado. Marka Milan waxay rabtaa ciyaartooyda ka maqan inay soo ceshato. Bal markaanaan fiirina marka Milan ciyaartooyda ka maqan ee kooxda kusoo laaban doonaan, kadibna la gelin doono xaaladda karantiilka ah. Ciyaartooydan waxaa kamid ah, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirno Zlatan Ibrahimovic, Rafael Leao, Hakan Calhanoglu, Simon Kjaer, Asmir Begovic, Lucas Paqueta, Ante Rebic, Franck Kessie, Rade Krunic, Samu Castillejo, Ismail Bennacer iyo Theo Hernandez oo dhammaantood la sheegay inay isaga tageen gudaha Talyaaniga markii coronavirusku aad iyo aad u batay. Sidaa darteed 12-kan ciyaartooy iyo kuwa kale ee Milan ka maqanbo waxaa la sheegay dabcan in la gelin doono karantiil markay kooxda kusoo laabtaan oo baaritaan la geliyo. Isla sheekooyinka Milan waxaa kamid ah, daawadayaasha qiimaha badan, Zlatan Ibrahimovic wuxuu la imaaday hal shuruud haddii uu Milan usii ciyaaraya seasonka dambe. Shuruuddaasna waxay tahay in loo ballan qaado kooxda dabcan ciyaartooy muhiim in la keeni doono, cash la gelin doono. Ibrahimovic wuxuu rabaa dabcan seasonkiisa ugu dambeeya Milan inuu si guul ku dhahan u macsalaameeyo oo 7 sano kadib Champions League uu kusoo celiyo. Haddii marka maamulka Milan ay u ballan qaadi waayeen Ibrahimovic in kooxda la keena ciyaartooy muhiima, naadigan wuu isaga tegi doonaa oo mar raba xilli ciyaareedka dambe Milan iyo asiga fashil inay dabcan ciyaaraha kusoo gabagabaystaan, oo meel kale ayuu ari doonaa si waayihiisa ciyaara si guul ku dhahan ugu soo idlayo. Sidoo kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah kooxda Juventus dhigeeda Man City waxay u bandhigeen 60 milyan oo euro in la siiyo sidii dabcan ay ku helaan Gabriel Jesus. Waxayna u badan tahay Jesus gacanta inay ku dhigi doonto kooxda Juventus, maadaama ciyaaryahankan uusan ku qanacsaneen mar walba kursiga keedka kooxda Man City inuu fadhiyo. Dhinaca kale sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira Calcio Mercato daabaceys waxaa kamid ah Inter Milan waxay calaameysteen Timo Werner, sidoo kale ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang iyo Anthony Martial inay gacanta kusoo dhigaan laba ciyaaryahan midkood, si dabcan Lautaro Martinez booskiisa loo buuxiyo, kooxdan culays aysan ula kulmin. Dhinaca kale Tuttosport ayagana waxay qorayaan in Gianluigi Buffon iyo Juventus ay wada heshiiyeen. Kaliya waxaa ka dhiman heshiiska Buffon inuu warqada qalin ku duugo ee wax walba waa lagu heshiiyey. 12 bilood dheeraad ayuu goolayahan rogcadaaga ah kooxda kubadda cagta Juventus u saxiixi doonaa. Ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah Maurizio Sarri oo sheegay in kooxda Chelsea cilaaqaad xumo uu kaga soo tegay. Sidoo kalena macalinkan wuxuu sheegay Chelsea inuu sii joogi karay, laakiin sababtu kaga soo tegay waxay ciyaartoyda qaar inay isku dhaceen, maamulkana garab ay siin waayeen. Ugu dambeyntii markii UEFA Europa League uu qaadanay, maamulka ay dhaheen kooxda sii joog oo waan kugu qanacsannahay, asigana wuxuu gaaray go'aan ku aadanay inuu kooxda isaga tago. Juventusna haatan wuu ku faraxsan yahay. Sidoo kalena Sarri wuxuu sheegay nolosha Ingiriiska dhibaato badan inuu ku arkay, xornimo badan halkaas uu ku waayay, haatanna Talyaaniga xornimo uu ku haysto. Wuxuu leeyahay marka Ingiriiska dambe uma socdo, inkastoo Premier League aan u xiisay. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeya sports intaasaan kusoo idleynanaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.